Waayahay, legendkan sheekadiisa suuqa gashay. Dowladdii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xafiiskiisa waa iska soo riixeen fustadan warqadaa soo dhigay.
Ninkii ay gabdhaha caanka ay isku dagaalayeen oo ay dowladdii federaalku iska diiday, sheegtayna in uusan wax xil ah ka haynin hay-adaha dowladda.
Ninkani akoon 1,300,000 oo wuxuu ka siistay $10,000.
Akoonkaas 1 million iyo boqol oo ii maraya markii laga qaadanayay.
Ninkan lagu sheegaayo ama halkan kaaga muuqdo waa legend, legend dhaafay. Wuxuu ku qaraabanayay saddex title oosan isaga lahayn. Waa midda koowaade, wuxuu isticmaalayay magaca ama xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre.
Akoonkaas 1 million.
Sidoo kale accountka halka milyan haysto oo uu isticmaalayay waa accountka Shamuurey ayaa leeyahay oo uu jabsaday, asigoo Shamuurey afkiisa ka qiranayo. Iyo midda saddexaad oo ah hantidii dowladda ama Xamse Cabdi Barre ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ku qaraabanaya ama uu ku shaqaysanaya, oo waxaa laleeyahay 460 gabdhood ama haween ah ayuu kula saaxiibay ama qaarkood uu ku guursaday ama uu ku shukaansanaya oo been ugu sheegayo. Laakiin hadda sheekadiis waa laga daba tegay. Xafiiska ra-iisul wasaarahana war ayuu ka soo saaray uu leeyahay wax shaqa uu xafiiska ku leeyahay ma lahan, hantidii dowladdana ninkan waa uu ka been sheegay iyo magaca iyo ra-iisul wasaaraha, sidoo kale xafiiskiisa.
Waayahay, legendkan sheekadiisa suuqa gashay. Dowladdii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xafiiskiisa.
Qaar ka mid a dadka isticmaala baraha bulshada oo caanka ah ayaa siyaabo kala duwan uga falcelshay. Hadda ka hor, sanad ka hor, waxaad ogeydeen in ninkan Afrikaanka ah halkan sawirkiisa idinka muuqdo oo sidaan oo kaleento magac been abuur ah iyo sidoo kale jago been abuur ah oo haweenka waddankaasi oo xataa qaar ka mid a xaasaska madaxda ugu sarreeya dalkaasi uu ku dhibaateeyey. Haddana ninkan ayaa soo baxay oo baraha bulshada si weyn saacadii lasoo dhaaf u qabsaday. Sidoo kale waxaa soo hadlay Shamuurey oo sheegay inuu akoonkiisii halka milyan iyo boqolka kun marayay markii la jabsaday ninkan.
Akoonkaas 1 million iyo boqol oo ii maraya markii laga qaadanayay. Habeen anoo live ku jiro ayaa layga degsaday. Cunugan oo Ismaan Sabri ay soo wacay, wuxuu yidhi: "Akoonkaaga waa la helay, nin weynaa wato, wuu ku shaqaysanaya akoonkaaga naftirkiisa waa," u dhahay. See ku ogaateen idhi? 1 million iyo boqol oo ahay, 200 ku darsatay u dhahay, 1,300,000 300 oo maraya u dhahay. Aniga waxaan ka shakisanahay ninka hadda akoonkaas iga haayay iyo gabar oo Nairobi joogtay, labadaasaan ka shakisanahay. Gabadha Nairobi joogta habeenay liveka ila saarneed, habeenka liveka ila saarneed ayaan iigu dambaysay akoonkayga aan fiirsado.
Laakiin dadka wuxuu waagu ku bariyey ama ay yaab iyo anfiriin u dhinteen markii xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka soo baxay warqad lagu caddaynayo inuu ninkan wax shaqa uusan ku lahayn xafiiska, magacaan uu yahay mid been abuura. Shamuurey ayaa sidoo kale ku dhegan oo wuxuu leeyahay accountkan waa accountkaygii, ninkaana waa laga gatay, $10 milyan ayaana laga siiyey, oo ninkaani ma ahayn nin caan ah oo baraha bulshada hore u isticmaali jiray ama la yaqiinay, hadda ayuu kusoo biiray. Sababta ugu soo biirayna waxay tahay waxuu jabsaday buu leeyahay akoonkaygii ayaa laga iibiyey. Isna aa isla daawano.
300 oo maraya u dhahay. Aniga waxaan ka shakisanahay ninka hadda akoonkaas iga haayay iyo gabar oo Nairobi joogtay, labadaasaan ka shakisanahay. Gabadha Nairobi joogta habeenay liveka ila saarneed habeenka.
Legendkan marka sidee uga falceliyeen dadka baraha bulshada si weyn u isticmaala ee wax falanqeeya ee caanka ah? Ila daawa muuqaalkan.
Ninkani akoon 1,300,000 ayuu soo iibsaday oo wuxuu ka siistay $10,000 ayuu wuxuu ka soo iibsaday 1.3 akoon maraya. Ninkani wuxuu ka shaqayn jiray dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu magacaabay xafiis magacaabay.
Kan kalena ila daawo.
Shuruud la'aan waa inuu isku casilo weeye. Hadday noqotay mar ofiskiisii ama dadkii la shaqaynayaba hadday ummaddii ay dhibaato ku hayaan, oo weliba dhibaatada maanta la sheegay dhibaatooyin ka waaweyn baa jira oo ofiskiisa dadka la shaqeeya.
Daawad, adig maxaa kaaga baxay? Like saar muuqaalka oo share garee. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Aad baad u mahadsan tahay.
Inuu.